Shirkeennan dabcan odayaashii iyo dhallinyaradii iga horreysayna kolley mawduucii, labadii mawduuc oo ahaa garnaqsiga iyo taageeridda, waxay ka yidhaahdeen dabcan waanu wada maqleen. Aniguna de wuxuun baan ku kabayaa hadalka nuxurkiisu waa ahaa. Waxaan rabaa garnaqsi inaan ku hormaro. Sidaan wada ognahay, bay-addan waxaa ku nool ummad Soomaaliyeed ay ka mid yihiin Geri Koombe, Daarood iyo Hartiya. Maamul iyo isimo iyo dhaqan soo jireena buu leeyahay. Maadaama intaas ay jidhay, ka maamul ahaan annagu iskama aanan matalaad kuma aanan lahayn. Intaad arkaysaan dhallinyaradan hadda goobta fadhida, nin walba waa dareemaya waa dhallinyaradii ku dhalatay. Waxaan malaynayaa wixii aan halkaas ayaa qiyaas ka qaadanaysaa. Wejiyada idiin muuqda waa wixii halka ku dhashay, wax meel ka yimi ma aha. Waxay u baahan yihiin xuquuq bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin. Saa la adligeed ummaddu waxay leedahay baanu annagu leenahay. Waxaanu leenahay difaaca baanu leenahay, dadka difaaca u dhinta ama hadda ku jira. Waxaanu nahay qaaraan bixiyayaal. In badan oo bulshada ka mida waxtar baanu leenahay, waxyeello uma lihin. Xaqiiqdii marka dhalasho Geri la yidhaahdo, Daaroodka halka degan dabcan waxaa teelaynta waxaa iska leh niman Harti la yidhaahdo oo tolkay oo sharaf leh. Ismada iyo waxgaradku, anigu haddeer kolley wixii hore aan rabin inaan dib u raaco, misna iyagaa wax teeleeya. Annagu matalaad kuma lihin, kama aan horeyna uma aanan lahayn, waanu ku dulmanayn. Saa la adligeed waxaan rabnaa inaan matalaad ka helno. Xaqiiqdii dee kolley Harti iyo Geri baynu dhalannay, sinaba Geri kagama qadi karo. Siyaabo badan baanu wax ku heleennaa. Waxaanu wax ku heleen dhalashaan wax ku heleennaa, habboonaanshaan wax ku heleennaa, waxaanu wax ku heleennaa magac kore oo Harti iyo Geri meeshii wax lagu qaybsanaayo. Dhaqan ahaan hal haddii la qasho hilbaheedu dee reer reer baa loo qashay. Markiiba 90% haddii Harti qaato ama Daaraad qaato, waa ma habboona in lala arki waayo, in lala xuso bay ahayd. Hadalku hadda ka hor waxaan malaynayaa hal xubin baanu iska arki jirnay maamulada. Halkaa xubin waana la mahoobiyey. Mahoobi nin gar waxaan malaynaya dhalinyarada garan maysa, laakiin dadka garanaya waa garanaya. Geri haddaan annaga waa nala ka qaaday, juhdi badan baa la geliyey. Nin hal maalaayey oo hashiisii laga dhacay, nin hala badan leh, haddee meeshaas xoogaa waxay leedahay dhaliil bay leedahay. Halkii xubin aan ku lahayd gobolladaas Soomaaliya, maamul goboleedyada, waxaa dhacay niman isir ahaan deegaankaana waxaan filayn in la dhahayo war nimanka hasha keliya leh war hal ha loogu daro, laakiin hashoodii baaba la dhacay. Taasi runtii ma ahayn, xoogaa dhib bay lahayd. Waxaana nooga yiilay oo hadda aad arkaysaan oo hadda kahor waxaan malay sanad baa ka soo wareegay oo 2 sano gogol baa nooga tiilay, garankeedu waa taagnaa. Maantadan la joogo siyaabo badan baanu wax ku raadinaynaa. Waxaana hadda miiska saaran oo hadalkaas nuxuurkiisu u dhacayaa tolkeen SSC Khaatumo 17 xildhibaan baa la yidhi way soo cesheen. 17-kii xildhibaan baan waxaan ka rabnaa saami badan oo mid ka badan oo laba ka badan oo saddex ka badan hadday dhalisha jirto. Sababtoo ah talow waan kabsami lahaa hadda maamulkaa yaroo hadda dhismay oo Khaatumo la yidhaahdo, annaga waana xuseen, derbi bay idinku fureen. Awal waxaan moodayna inaad ka heshiseen inaad wadaqaysaane. Marka haddii ayba xildhibaano iyo agaasimayaal iyo ayna siiyeen, waxaan moodaa derbi inuu idinku furmaye inaad dhihi doontaan hadda wixii soo socda, war nimankaasaa jidinu ku furaye, nimankaas aan siino waxay mudan yihiin. Walaalayaal, isimada sharafta leh, garboodka, waxgaradka, kulley calaf unbaa taliya.
Dabcan inta badanna waxaa nalama nabca iyo calaf baa noo diiday, laakiin waxaan rabnaa in haddeer 17-ka xubnood oo sida ay sheegeen tolkeen maamulka Khaatumo ay yidhaahdeen nama horkacaan, nama dibkacaan, reformka ay gelayaan, inaan xubno badan ka helno. Waxaanu ku helaynaa dhalasho, waxaanu ku helaynaa istaahil inaan istaahilno, waxaanu ku helaynaa inaanu magac qatanayn. Dhaqan baynu leenahay miyiga waa la ismartiyaa, marti xaq baa la isugu leeyahay. Haddii neefilqashana miil wax la yidhahdaa la dhigaa. War intaas midna maya ku qadi kari maynehe. Waxaanu leenahay markay timaaddo iyadoo mugle baan idinka raadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, Geri waxay ballansan yihiin haddii Rabbi idmo oo ay soo fareen gogol isimada Daarood, gogol dhaqso ah inaan ku kulanno. Wakhtigeeda iyo meesha ka dhacaysana annagaa soo sheegeenna. Iska hadal maahana, waa wax jira. Arrinkaas baanu laga hadli doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaan malaynaynaa inaan wixii horay caana qubtay dabadoodaa la qabtay. Waxaan tirsanayna, waan laqaynaa inaanu waxaanu leenahay oo aanu dariiqa u yeelannay oo dhalasho u yeelannay inaydan mar dambe mugdi ayan gelin. Sidaas la adligeed noo toogahay oo talada ku darsada. Waxaan u jeeday oo iyaduna macnaha run ahaantii wax aad u adag ah faallooyinka dadka ka bixinaya 17-ka ah kursi, dad faalle ka bixinaya reer hebel, reer hebel, kuma arag wax ku soo daray Geri Koombe. Iyaduna waxaa moodaa dee ma aqaani waxay tahay, laguma xusin. Marka waxaan dhahayaa, wartoolka sharafta lahow, horta Geri isma oga, tolkuna ma oga, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa iyaga ligligaanu haysanaa. Idinkuna inaana ogaataan baan rabnaa, annaguna inaan sogaanaan rabnaa. Taasi waa taa. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo Khaatumo. Khaatumo waad ogeydeen, waxaa muddo 9 bilooda ku socday si ragannimo leh oo ninnimo leh oo midnimo leh bay isaga kiciyeen iyaga iyo Hiil Harti iyo wixii Daarooda waa ka kaceen rucdigii iyo wixii ay ku fadhiyey. Waxaan malaynayaa xornimadu inay midhaha ay leedahay macaankeeda inay dareemayaan. Waanu hambalyaynaynaa, waxna waa ku leenahay. Markaan leeyahay Khaatumo, haddee dhalashana waxbaan ugu leenahay, dhaqanna waxbaan ugu leenahay, maamulka waan ku jirnaa, hambalyaanu leenahay. Waxaanu kaloo leenahay in lagu tixgeliyo go'aankooda masiiriga ah, in lagu tixgeliyana waan jecelnahay. Waxaan iyagana farayaa, waxaad ogeydeen oo aad qabteen oo 9-kaa bilood laydinku hayey, awooddii iyo raganimadii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii iyo wixii la geliyey, war tacab khasaar ha ka dhigneen, tacab khasaar yaya noqon. Inaad si aada si aada uga fara buuxsataan oo midnimadiina wada jirkiinna aad ku dabaqdaan, inahaasaan dhihi lahaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.